Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaal, waa balaayasheeg, waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: Taliska ciidamada gobolka Hiiraan oo iska fogeeyey inay qayb ka yihiin rabshadaha ka jira magaalada Muqdisho. Roobabka markaasi ka da'ay magaalada Beledweyne oo saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Taliyaasha ciidanka booliiska degmooyinka Sheebis iyo sidoo kale Yaaqshiid oo ku biiray ciidanka ka soo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay bulshada rayadka islamarkaana ku baaqay shir deg dega. Dhankooda bulshada rayadka ah ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyay dagaalada ka socda magaalada Muqdisho. Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo markaasi fuliyey qalliin casriya. Tartanka waa wareeggii labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo la shaaciyey. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxauu noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo lagu eedeeyey inuu dhaleeceeyey ilaalada kacaanka ee dalkaasi.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqaad aniga Cabdulaahi Cali Abukara. Taliska ciidamada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay iska fogeeyeen markaasi inay qayb ka yihiin rabshadaha ka socdo amaba ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waryaheena Maxamed Ibraahim ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iska fogeeyey warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaasoo la sheegay in ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta 27aad, ay isaga soo baxeen difaacyadii ay kaga sugnaayeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, oo goob fagaara ah kula hadlayay boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu ciidanka kula dardaarmay inay gutaan waajibkooda qaran, ayna ku milmin siyaasadaha ka taagan caasimadda Muqdisho.
Ujeedka aan isugu nimaanay shirkan wuxuu ku saabsan yahay saraakiisha guutada shanaad oo ka tirsan qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ka howlgasho. Xalay iyo shalay iyo ayaan waxaan ula socday miidiyaha aad, iyadoo baraha bulshada iyo miidiyahaba lagu cambaarinaya qaybta 27aad oo la leeyahay waxay dagaal, waxay soo galeen difaacyadii, waxay ka soo baxeen difaacyadii, waxayna soo galeen dhammaan gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya, ayagoo dagaal kula jiro ciidamadii kale qaranka ee Muqdisho ku sugnaa. Marka waxaan ka tirsannahay qaybta 27aad, waxaan nahay guutada shanaad ee qaybta 27aad. Waxaan fariisimo ku leenahay degmooyinka gobolka Hiiraan intooda badan, Maxaas, degmada Maxaas, Buulo Burde oo fariisinta labaad ah iyo intoo fariisinta koowaad ee taliska qaybta taliska guutada shanaad ah.
Magaalooyinkaas iyo degmooyinkaas aan magacaawina waxaan uga jirnaa difaacyo aagag ka baxsan magaalada. Marka warbaahinta iyo waxyaabaha warsuuq ahna aad u badnaa oo lagu cambaarinayo ciidanka qaybta 27aad oo la leeyahay dhammaan difaacyadii waa ka soo baxay qaybta 27aad, waxayna dagaal ka wadaa Muqdisho, waxayna la dagaalamaysaa ciidankii kaloo qaranka. Marka inaan arrintaas ayada ay tahay arrin wax kama jiraan ah. Qaybta 27aad aan ka tirsannahay, shaqadii uu taliska qaybta 27aad noo amray iyo waajibaadkii uu taliyaha qaybta toddobaadna siiyey oo ah adkaynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta degmooyinka aan gacanta ku hayno ayaan halkeedii kasii wadnaa. Marka dabcan haddii ay jiraan waxyaaba oo qaybta qayba ka mid oo gadoodyo ay wax ka jiraan, in aan la inay macnaha aan magaca qaybtoo dhan aysa arrintaas ayada aysa ahayn, laakiin haddii dabcan ay waxyaaba gadood iyo ay wax jiraan oo dhinacyada qaybta kamid ah qaybo ka mid ah inay ka jiraanna, dee arrimahaas kolleyba taliska qaybta u taala. Laakiin annaga ka guutada shanaad oon afkeeda ku hadlayo, waxaan diyaar u nahay waajibaadka taliska qaybta, waxaan diyaar u nahay waajibaadka taliska xoogga, waxaan diyaar u nahay waajibaadka qarankeenna, waana haysanaa.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka uu u taagan yahay difaaca dalka.
Waxaan rabaa askari kasta oo ka tirsan guutada shanaad waajibaadkii loo asaasay oo loo idmaday wax ka duwan hadduu galo, waxa waaye asaga ayay aabba leedahay. Qof kastana waa yaqaanaa sharciga, waa lidiin akhriyey. Waxa aad xaqa u leedihiin iyo waxa aad xaqa aadna u leheenna waa kala taqaanaa. Dalkan cadow ayaa ku soo duulay dhinacyo kasta leh. Siyaasadda waa looga soo duulay, amnigii iyo maaragtay dhaqaalihii iyo dhinac kasta waa looga soo duulay. Geedaha noo muuqdaa fafadhiyaan cadowgii dalkan ku soo duulay. Ma rabna marka cadow kale dhexdiisa in laga abuuro. Waxaan rabnaa waajibaadka aan leenahay waa noo cad yahay, asagaasaana qabsanaynaa, asagaasaana noo ballan ah. Guutada shanaadna waajibkeedu waa inay la dagaalanta cadowga, waa inay dadka u gargaarta, waa inay difaacyada iyo shaqada ay leedahay waajibaad ay qabsata. Waxaan rabaa askari kasta oo meeshaan fadhiya arrintaas ayada ha garawsanaada. Dalkan badbaaduu u baahan yahay, idinkaana badbaado u ah. Qof kasta oo waxgartuuna badbaado uga baahan yahay. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharaf ayuu leeyahay, karaamuu leeyahay, waa difaaca dalkan iyo dadkan. Waxaan qabaa marka waajibaadka uu leeyahay inuu qabsado, adinkuna waajibaadka aad leedihiin meel kasta uu joogo waajibaadka uu leeyahay inuu qabsado, adinkuna waajibaadka aad leedihiin.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay ku aadanee taliska ciidamada gobolka Hiiraan oo iska fogeeyey inay qayb ka yihiin rabshadaha ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo markaasi si habsamile uga soconaya xarunta magaalada Beledweyne ah ayaa markaasi waxaa la shaaciyey wareegiisii labaad. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inooga hadlay.
Bisha barakeysan Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxay shaaciyeen isku aadka wejiga labaad ee tartan cilmiyeedka sanadkii sagaalaad ay qabanayso warbaahinta Hiiraanweyn. Gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn Cabdifataax Xaanshi Cismaan ayaa waxa uu sheegay in wareegga labaad ee tartankan ay isku beegmeen amaba ay usoo gudbeen ilaa iyo 12 kooxood. Gudoomiyaha ayaana sheegay in wareegga labaad ee tartankani uu markaasi socon doono muddo 6 maalmood ah. Markan waxaan idiin soo gudbinaynaa kooxaha soo gudbay iyo sidoo kale sida ay isugu aadeen. Hanti Wadaag oo ka socota Jowhar ayaa waxay ku aaday Kooshin oo ka tirsan markaasi Beledweyne, waxaana ay wada ciyaari doonaan 15-ka bisha Ramadaan. Feerfeer Soomaaliya ayaa waxa ay ku aaday Oktoobar oo ka tirsan Buulo Barde, waxaana ay markaasi wada ciyaari doonaan 16-ka bisha Ramadaan. Moqokori iyo sidoo kale Iftin oo ka tirsan Matabaan ayaa wada ciyaari doona iyagoo markaasi wada dheeli doona 17-ka bisha Ramadaan. Buulo Barde iyo sidoo kale Onkod oo ka tirsan Matabaan ayaa wada ciyaari doona 19-ka bisha Ramadaan. Takaraale oo ka tirsan Matabaan iyo sidoo kale Wadajir oo ka tirsan Buulo Barde ayaa wada ciyaari doona 20-ka bisha Ramadaan. Ugu dambeyntii Buulo Sheekh oo ka tirsan Jowhar iyo sidoo kale Rag Abeyso oo ka tirsan Buulo Barde ayaa wada ciyaari doona 21-ka bisha Ramadaan.
Waxaana la filayaa in maalinta Isniinta ee Ramadaankana uu yahay 21-ka bisha Ramadaan lasoo gabagabeeyo wejiga labaad tartan aqooneedka bisha barakeysan Ramadaan idaacadda Hiiraanweyn sanadkii sagaalaadna ay qabanayso.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayey. Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ayaa waxa uu fuliyey markaasi qalliin casri ah. Waryaheenna Mustaf Cali Cadow ayaa warbixin ku aadan warkan inoo haya.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal ayaa fuliyey mid ka mid ah qalliinadii ugu adkaa. Cabdi Cabdulle Xasan oo ahaa qofka la xanuunsanaya burada dhuunta ugu taalla oo qalliinka lagu sameeyey ayaa ka sheekaynaya intuu la xanuunsanaa burada iyo dhibaatooyinka ay ku haysay buradan.
Magacaygu waa Cabdi Cabdulle Xasan. Waxay igu tiilay buro dhuunta iga tiilay. Buradaasu hal sana igu tiilay. Halkaas sano baaritaana lii sameeyey isbitaalka Hilaala imid. Isbitaalku waa qalliin uu yiri, waa la qalay. Waxaa laga soo baxshay baashii buro. Buradaas waxaa iga soo baxshay isbitaalka Hilaal dhakhtarka joogo. Dhakhtarkaas oo u mahadcelinaya si weyn oo aada 100% aad u mahadsan yihiin isbitaalka Hilaal. Waxaan laga soo baxshay buro aada u weyn, waana ka bogsooday buradaas. Hadda waa fiicnaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Doctoorka qalliinkani fuliyey ayaana ka hadlay qalliinka iyo dhibaatada ay ku haysay bukaanka.
نحن مستعدين لإجراء كافة العمليات الجراحية، وعلى رأسها استئصال الغدة الدرقية، وهذه العملية من العمليات الدقيقة جدا والتي يتخوف منها بعض المرضى، يعني بسبب تصورات خاطئة حول هذه العملية أن الصوت قد يغيب أو يحدث إشكالات، لكن الحمد لله بفضل التقدم العلمي نحن نجريها بشكل دقيق دون أي مشاكل أو اختلاطات. وهذا الأخ عبدي عبد الله راجعنا منذ حوالي الأسبوعين لإصابته بكيسة درقية على الفص الأيمن، كيسة كبيرة كانت تضغط على الرغامة وتسبب صعوبة في التنفس وصعوبة في البلع.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Saadiq Cabdi Dhoobe, ayaa ka hadlay xilliga uu bukaankani u yimid iyo marxaladihii kala duwanaa ay la soo mareen.
Sidaa la socotaan, bukaankan wuxuu isbitaalka yimid isagoo qabo cabasho dhuunta ah, dhuunta oo bararsan, dhuunta soo cariiri ka dareemayo. Waxaan sameynay computer, waxaan saarnay computer loogu talagalay dhuunta oo thyroid ultrasound yidhaaho. Waxaan ku ogaanay inay buro jirto. Sidoo kale waxaan u sameynay dheecaanaan ka qaadnay buradii. Kadib computerka iyo shaybaaridii dheecaanada aan qaadnay kadib waxaan ogaanay buradan in qaliin loo sameyn karo, xalkeedana ay tahay qaliin keliya. Waxaan u process garaynay qaliinkii. Ahaladii iyo bukaankii waxaan ku wargelinay inuu qaliin u baahan yahay. Alxamdulilah, qaliinka ayaan gelinay, buradii waan kasoo saarnay. Alxamdulilah, bukaankiina wuu fiican yahay. Buradaas waxay ugu tiili dhuunta, buro aad ayuu u weyn ayay ahayd. Markii bukaankii la qalay kabacdi oo isbitaalka ka baxay, hadda waa kana codkiisa, waa nadiif. Dhammaan calaamadihii uu ka cabanayay, dhuunta oo bararsan, cariiri ama tightness uu ka dareemayay dhuunta, wixii dhan way ka dhamaadeen. Buradiina banaankaa keenay, dhuuntiisa waa kaas maanta oo nadiif. Bukaankii codkiisa waa kaasaa, wuu hadlayaa, waa nadiif. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan.
Ugu dambeyn, agaasimaha ayaa bulshada reer Beledweyne u sheegay inay fulin doonaan qalliinada kala duwan.
Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinka ku nool magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda in isbitaalka uu fulinayo dhammaan burooyinka kasoo kala baxa qeybaha kala duwan ee jirka, sida burooyinka dhuunta, sida hadda bukaankan hadda u dambeeya aan sameynay, burooyin kaloo kasoo kala baxo jirka dhammaantiis. Isbitaalka xilli kasta 24-ka saac 7da maalin waa furan yahay, waan kusoo dhaweyneynaa isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Aad ayaa u mahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn, waa idinka mahad celinana sida wanaagsan ee bulshada u gudbisaan adeegyada wax ku oolka ah ee ayaga anfacayo. Mar kasta waa idin soo dhaweyneyna, aad ayaa u mahadsantihiin.
Warbixintii markaasi uu nala socodsiinayay waryaheena Mustaf Cali Cadow ayay taasi hayda. Taliyaha ciidanka booliiska waa degmooyinka Shibis iyo sidoo kale Yaaqshiid ayaa waxay ku biireen markaasi ciidanka kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Shibis ayaa waxa uu isku dhiibay markaasi ciidanka kasoo horjeeda muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo ee markaasi ku sugan Mirnaayooda, islamarkaana haatan waxa uu si isku soo dhiibay taliyaha ciidanka saldhigga ee degmada Yaaqshiid ayaa dhankiisana waxa uu isku soo dhiibay markaasi ururadaasi kasoo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay sheegeen in dhammaantooda ay ugu baaqayaan taliyaasha kale inay ku soo biiraan si markaasi meel looga soo wada jeesto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Taliyaha markaasi degmada waa taliyaha degmada Shibis ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ay dib ugu laabtaan ciidanka, islamarkaana ay meesha ka saari doonaan, sida uu sheegay keligii taliyaha oo uu ku sheegayo dowladda haatan jirto.
Saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha ciidanka militariga, saraakiisha ciidanka asluubta iyo saraakiisha ciidanka NISA, dhammaan waxaan ku baaqayaa, waad ujeedaan magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan u sheegaa, anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan garta. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho gobolka Banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo. Hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegay oo shaqadii aan hayay anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis oo aan uga tegay wax meesha yaalo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha markaasi ciidanka booliiska degmada Shibis oo isku soo dhiibay ciidamaha markaasi kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana ay sheegeen taliyaashan degmooyinka markaasi Shibis iyo sidoo kale degmada waa taliyaasha markaasi isku soo dhiibay taliyaashan ku sugnaa ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ee degmooyinka markaasi Shibis iyo sidoo kale Yaashiikh ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku baaqay shir deg deg ah oo xal loogu raadinayo xiisada dagaal ee xilligan ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu la kulmay ururada bulshada rayidka ah, waxaana uu ku baaqay shir deg deg ah oo xal loogu helayo qalalaasaha xilligan ka jira magaalada Muqdisho.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay kulankiina maanta bulshada rayidka ay igu timid halkan, inkastoo baaqaygu xalay uu ku jiray inay bulshada rayidka igala shaqayso nabadda. Waana dareemayaa walaaca aada muujiseen. Dhammaan qof kastoo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay. Xaqiiqdii ka ra-iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda, waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin. Waxay dowladdu diyaar u tahay in ay kala shaqayso dhammaan inta nabadda jecel, in xaaladda la xakameeyo oo laga baaqsado colaad iyo burbur ku yimaado dowladnimadeenna naga wada dhexayso. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Muqdisho oo aad ku jirtaan iyo walaalaheen siyaasiyiinta ku sugan shir degdeg ah oo xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo ammaanka. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo annaga aan ugu horeyno difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, siyaasaddan aysan ku milmin, kana fogaadaan fal kasta oo xasiloonida wax u dhibaya. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dhibkii ka soo gaaray wixii dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Xukuumaddana oo aan aniga mas-uulka ka ahay waxay ka shaqaynaysaa in dhibkaasi uusan mar dambe soo noqon. Walaalahii bulshada rayidkana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan oo aad fadhiga ka kacdaan. Waxaan shacabka farayaa in ay dulqaad muujiyaan, kana qayb qaataan raadinta nabad waarta, taageerana u muujiyaan dowladnimada aan haysanno maanta.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir xal loogu raadinayo xaaladda magaalada Muqdisho la qaatay ururada bulshada rayidka Soomaaliya.
Dhanka kalena intaasi kadib waxaa shir jaraa'id qabtay ururada bulshada rayidka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaysan u dulqaadin doonin banaanbaxyada ka dhacaya, waa rabshadaha ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana haddii markaasi baaqyada ay soo jeediyeen la qaadan waayo ay abaabuli doonaan banaanbaxyo waaweyn ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Kulan ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo ay ugu horeeyaan bahda waxbarashada, ganacsatada, culumaaudiinka, dhakhaatiirta, saxaafadda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybo kale, waxay diidmo xooga ka muujiyeen xaaladda amni darro ee ku soo korortay magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii la soo dhaafay, bulshada rayidka ahi waxa ay la socotay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacayay dalka guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, waxayna ka yeesheen kulamo isxigxigay oo ay ku garfooyeen arrimahaas soo cusboonaaday sidii loo xallin lahaa. Bulshada rayidka ahi waxa ay u aragtaa iska hor imaadkii shalay iyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho mid aan marnaba la aqbali karin, waxayna dalbanayaan in si shuruud la'aana loo joojiyo dagaalka socda iyo fal kasta oo wax u dhimi kara nabadgelyada guud ahaan, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Dood dheer iyo falanqayn kadib, shirka bulshada rayidka ahi wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Shirku waxa uu dalbanayaa in xabadda la joojiyo, waxa uuna hoosta ka xariiqayaa in nabaddu aysan geli karin gorgortan, islamarkaasna aan raalli laga noqon karin wax kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labo, qodobka labaad, shirku wuxuu soo dhoweynayaa soo jeedintii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ahayd in wada hadalku yahay xalka ugu habboon ee iminka u furan qaybaha kala duwan ee isku haysta siyaasadda. Saddex, shirku waxa uu ku baaqayaa in si degdeg ah la isugu soo laabto miiska wadahadalka si khilaafka doorashada loogu xaliyo is-afgarad loo dhan yahay. Qodobka afraad, shirku waxa uu dalbanayaa in la joojiyo wax walba oo khatar ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada oo ay qayb ka yihiin xirnaanshaha waddooyinka, hadallada xanafta leh iyo adeegsiga baraha kooxaha baraha bulshada. Shan, shirku wuxuu dalbanayaa in si joogto ah in la joojiyo hub urursiga iyo dhiilada colaadeed, isla markaasna la kala qaado ciidamada isku hor fadhiya magaalada Muqdisho, laguna celiyo goobihii ay ka soo baxeen. Lix, shirku wuxuu saxaafadda madaxa bannaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadda iyo buunbuuninta wararka beenta ah ee wax u dhimaya nabadgelyada dalka. Ugu dambayn, bulshada rayidka ahi waxa ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato nabad kusoo dabaalidda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Haddiise loo hoggaansami waayo dalabka bulshada rayidka iyo talooyinka nabadeed ee ka soo baxaya shacabka Soomaaliyeed, waxaan caddaynaynaa inaannu abaabuli doonno bannaanbaxyo ballaaran oo loogu hiilinayo nabadda, iyo weliba in aanu joojin doonno dhammaan adeegyada aan u hayno bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Roobabka guga ayaa waxa ay ka da'een magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay saameyn ku yeesheen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Warbixin ku aadan warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Ibraahim. Dhegeystayaal, warbixintaasina dib ayaa markaasi aad kaga bog karaysaan aaladaheena markaasi internetka, waa sida Facebook iyo sidoo kale YouTube. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa Cajalad markaasi maqal ah ayaa laga soo duubay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Jawaad Zariif, waxaana ay soo baxday taasi oo markaasi laga maqli karo isaga oo dhaleeceynaya ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana uu sheegay in markaasi ay sii adkeynayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee xukuumadda Teheraan. Master Sariif ayaa waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii militariga awoodda badnaa ee lagu dilay weerarkii Maraykanka uu ku qaaday magaalada Baqdaad sanadii barka hor. Wasiir Sariif ayaa waxa uu sheegay in Jenaraal Qaasim Suleymaani uu markaasi Iiraan geliyey dagaalka Suuriya si uu markaasi u caawiyo Ruushka. Sariif ayaa sidoo kale waxa uu maqlayay amaba la maqlayay asiga oo sidoo kale si isdaba joog ah u dhaleeceynayay dhiggiisa dalka Ruushka, isaga oo markaasi ku eedeeyey in xukuumadda Moscow ay markasta isku dayeyso inay joojiso heshiiskii nukleerka ee sanadii 2015-kii ee markaasi lala galay reer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in codkan markaasi la jarjaray islamarkaana uusan ahayn mid wax ka jiraan, ayna wasaaradda ku tilmaamayso waxba kama jiraan arrinkaasi. Wareysigan ayaana la sheegay in markaasi la duubay bishii Maarso, waxaana markaasi loogu talagalay sida la sheegay in la sii daayo marka xukuumadda Xasan Ruuxaani ay xafiiska ka tagto dabayaaqada sanadkan. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Su-aasha toddobaadka ee Kaaha Nolosha.